وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
Waqti ka sheekeey uu u roob doonay Muuse qoomkiisa, markaasaan ku dhahnay ku dhufo ushaada dhagaxa.
فانفجرت منه 12 عينا.
Waxaa ka soo burqaday dhagaxa xaggiisa 12 ilood.
قد علم كل أناس مشربهم.
Wuu ogaaday dad walba meesha ay ka cabi lahaayeen.
كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Waxaan ku dhahnay cuna oo cabo Ilaahay arsaaqdiisa, hana fasahaadina dhulka idinkoo ah kuwa wax fasahaadinayo.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد.
Waqti xasuusta reer Bani Israa'iilow aad ku tidhaahdeen Muuse, kugu sabri mayno hal cunno dusheeda.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Noo tuug Rabbigaaga ha noo soo saaree ardada waxay soo saarayso begasheeda iyo bocorkeeda iyo tuunteeda iyo cadaskeeda iyo basasheeda.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير.
Wuxuu dhahay Muuse, ma waxaad ku beddel qaadanaysaan mid liita mid ka khayr badan?
اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم.
Dega magaalo, waxaad leedihiin waxaad weydiisateen.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله.
Waxaa la yeelay dushooda dulli iyo ceyrnimo, waxayna la laabteen caro oo Alle xaggiisa ka ahaatay.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
Kaas sababtiisa ayagu waxay ahaayeen kuwa ku gaaloobo Ilaahay aayadihiisa, waxayna ku dili jireen nebiyaasha gardarro.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kaas sababtiisa waa caasinta ay caasiyeen, waxayna ahaayeen kuwa xadgudba.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله.
Kuwa rumeeyey xaqa iyo kuwa yahuudoobay iyo kuwa nasaaroobay iyo kuwa diinta aan lahayn.
من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ciddii rumaysay Ilaahay iyo maalinka dambe, camal wanaagsanna sameeyo, waxaa u sugnaaday ajirkooda Rabbigooda agtiisa, cabsi ma ahaanin dushooda, mana murgayaan.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Waqti xasuusta reer Bani Israa'iilow aan qaadnay ballankiina la adkeeyey, waxaan kor yeelnay dushiina buur, waxaana idinku dhahnay qaata waxaan idin siinay si dadaal ah, oo xusa dhexdiisa waxa ahaaday waxaad mudan tihiin inaad baqdaan.
ثم توليتم من بعد ذلك.
Intaas kadib waa jeedsateen ballankaas gadaashiisa.
فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Hadduusan jiri lahayn Ilaahay dheeraadsiintiisa dushiina iyo naxariistiisa, waxaad ahaan laheedeen kuwa khasaaray.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Xaqiiqdii waad ogaateen kuwii xadgudbay oo idinka mid ahaa maalinka Sabtada, waxaana ku dhahnay ahaada daanyeero oo la fogeeyey.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Waxaan ka yeelnay degmadii ku cibro qaadasho degmooyinka ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyey, iyo waano ay kuwaana qaataan kuwa Alle ka baqay.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Waqti ka sheekeey uu ku yidhi Muuse qoomkiisa, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad gowracdaan sac.
قالوا أتتخذنا هزوا؟
Waxay dhaheen, ma waxaad naga dhiganaysaa jees-jees?
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Wuxuu dhahay, waxaan ka magangelayaa Ilaahay inaan ka mid noqdo kuwa wax magaratada ah.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Waxay dhaheen, noo tuug Muusow Rabbigaaga ha noo caddeeyo maxay tahay saca.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك.
Wuxuu dhahay Muuse, Ilaahay wuxuu leeyahay waa sac oo da' aan ahayn oo haddana aan yareen, u dhaxayso intaas.
فافعلوا ما تؤمرون.
Ee sameeya waxa la idin amraayo.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Waxay dhaheen, noo tuug Muusow Rabbigaaga ha noo caddeeyo muxuu yahay saca midibkeeda.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها، صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Wuxuu dhahay Muuse, Ilaahay wuxuu leeyahay waa sac oo jaallo ah oo haddana saafi uu yahay midibkeeda, uu farax gelinayo kuwa fiirinayo.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Waxay dhaheen, noo tuug Muusow Rabbigaaga ha noo caddeeyo maxay tahay. Xaqiiqdii way isku ekaatay lo'da dusheenna, annagan hadduu Ilaahay yidhaahdo kuwa hanuunaya ayaannu nahay.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها.
Wuxuu dhahay Muuse, Ilaahay wuxuu leeyahay waa sac aan leelisanayn, taasoo qoday dhulka oo haddana aan waraabinin beeraha oo nabadgashan, barna aan lahayn.
قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Waxay dhaheen, hadda ayaad la timaaday xaqa. Way gowraceen sacii, mana aysan sigin inay sameeyaan.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Waqti xasuusta aad disheen naf oo markaas aad isku khilaafteen dhexdeeda, Ilaahay waa mid soo saaraayo waxaad qarinaysaan.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Waxaannu dhahnay ku dhufta meydka hilibka saaca qaarkiisa. Sidaas oo kale ayuu u soo noolaystiyaa Ilaahay kuwa dhintay, wuuna idin tusinayaa aayadihiisa. Waxaad mudan tihiin inaad wax fahantaan.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Intaas kadib way qalashay quluubtiina. Arrinkaas kadib waa sidii dhagaxaanta oo kale ama ka darnaasho badan xagga adeega.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Dhagaxaanta waxaa ka mid ah kuwa ay ka soo burqadaan xaggooda webiyaal.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Dhagaxaanta waxaa ka mid ah qaar jeexjeexmaayo oo markaas uu ka soo baxayo xaggiisa biyo.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Dhagaxaanta waxaa ka mid ah qaar ay la hoobanayaan Ilaahay cabsidiisa.
وما الله بغافل عما تعملون.
Ilaahay ma moogana waxaad samaynaysaan.